Niyo horta
Maxaad nagala hadlay de? Waxaad nagala hadlay ile annaga muud gal ahna odhan.
muud gal Meel baa ka hadasheen caawad waa qaylinaysiin.
Taageero bal yeeridaa u yeeridaa, bal ha hadle, bal horta waxaan wuxuu ka hadlaynaa aragna haya hadal hadal.
Dee maba fahansanaaba, maba fahansanaa waxaan ku hadlaynaa ninkan iyagu nawaalaya.
Maya, hadee waa ka gaaba ka hadlayseen, waa ogahay, Sanaag baa ka hadlayseen, muud gala. Niyo horta xisaabta waan ka khaldan taha, si khaldan baad waxaad kugu dhusateen, ma fahmaysaan? Maalinka dhaweyd Dhulbahantaha, yani mataqaanta dadka xoogaa Dhulbahanta xitaa ma ahayn, yani nimankii Dhulbahantaha iyo mataqaanta yani adiga dhowrka qof ahaayo magaalada soo galay oo xoogaa foodada sameeyey ayadoon is ogeynoo cidna is u sheeginoo iska soo galay. Oo waxaa umalaysa inaad guulaysato.
Adigu dema Dhulbahantaad ka hadlay, eeg horta, ma Dhulbahantaad ka
Oo muudgal Dhulbahanta waa ahay muudgal, Dhulbahanta waa ahay muudgal, adiga admaysanay.
ad Og, eeg horta, eeg horta, eeg horta, magaciya sida eeg muudgal iyo waxbaan ka hadlayay, nin baan wax ka wareysanayay.
Maya, hadda eeg, Dhulbahanta anaa ku hadlay afka Dhulbahanta, muudgal waayey shan maxay tahay?
Eeg Afka Dhulbahanta maaye, ukaadi ukaadi ukaadi
Haddaba hadda nin waxaa waxa weyd anaa hadlaya wey waaye waa uunsanaya wey iska unsa saaxiibo shalbo islaamka saaxiib.
ukaadi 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 ukaadi, maya, ukaadi horta, baasha ukaadi. Eeg, waxbaa laga topic baanu ka hadlaynay, anaa gal, anaa kan iyo anaa kan iyo Dhulbahanta haddaanu soo qabanin halkaasay saaran yihiin.
Ay, maya.
Dhulbahanta haddaan doonayn inaan wax weydiino qaar Dhulbahanta adigu kumaba garan dee managaa ku garanaynaba xaggaad noo khasabtay?
Maya, anigu waxaan ka hadlaya, maya, dhegeyso, maya, eeg Puntland. Maya, sug dahad, eeg, dhegeyso, maya, sug, eeg, anigu waxaan ka hadlaya bas, maya, shalbo dhegeyso dee.
Anaa Puntland iyo anaa halkan manaa ku naqaanaba anagu.
Maya, eeg, dhegeyso, aqoon meesha ma ahan, anigu waxaan ka hadlaya bas,
Dee kumaba garanayna
Ha hadle,
eeg Puntland.
anagu, kumaba aqoonsaninba xitaa dadkanaa tahay.
bal ha yara hadle daa ha nafisay oo bal sii daa.
De inaa lillahi.
Muxuu ku nafisayaa dee? Anagu managaa u aqoonsan dadkan, managaa garanaynaba dee. Hadduu doono wuxuu yahay managaa garanayna foosto kale inuu yahay. Dhulbaanta haddaan doonayno hoosta halkaasay saaran yihiin dad aanu garanayno oo lagu dhegaysan karo, wax kala hadli karno.
Maya, hadda niyo dhegeyso, ani eeg, dhegeyso, nin la yaqaana inuu dhegeyso dee hadde. Maya, hadde.
Eeg, dad aanu garanayn, eeg horta dhegayso, dad aanu garanayno Dhulbahantaanu soo qabsan karnaa, aanu kala kaftami karnaa, kala doodi karnaa.
Maya, hadde. De maxaad maanta anigu adiga maanta afkii kuma dhegeyso. Ani hadda waxaan ka hadlaya waxa weeye, eeg, siyaasadda Puntland meesha mis hadda maya hadda hadda muud gal, maya, hadda dhegeyso, muud gal horta, yani ha qaylinay, muud gal.
Adigu yaa tahay? Wal iscadee horta, adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Waa adigu horta yaa tahay?
Yani ha qaylinay, muud gal.
Adigu yaa tahay? Adigu yaa Horta yaa tahay?
May maqashaa?
Yaa tahay?
Yani ha qaylinay, muud gal. May maqashaa?
Yaa tahay? Wax kale, wax idaacado kale isku furay oo koolal iyo below galay oo haddana waynu u qaylinay warna waa waa Dhulbaanta.
Oo ninka Ninka Dhulbahantu haaye.
Maaha, maaha, maaha. Dhulbaanta hadda Dhulbaanta halkaasuu fadhiya. Haddaan Dhulbaanta doonayna wax weydiino, haddaan doono Dhulbaanta inaan wax xusin nidhaahno, haddaan iyagaa jooga, iyagaanu weydiinaynaa.
Maahan, maahan.
Laakiin qof kale oo anigaa afkii Dhulbaante ku hadlaya iyo anigaa kan ku hadlaya waxaa looma baahna. Inuu qofku fekerkiisa iyo aragtiisa iyo dhulkiisa wixiisa ku hadla baa loo qaatay. Afka Dhulbahantaan ku hadlaya iyo waxaa looma baahna. Dhulbahante haddaanu yeedhanaa way joogaan, waxaanu u baahanay innagaa weydiinayna oo weydiinayna. Maba ku naqaanee annagu, managaaba ku naqaana, managa managa garanayna muxuu ahaa wixii ma yaa dee haa, markaa ma garan karno.
Iscadeyn kari waaye, xitaa uu iscadeyn kari waaye.
Warugaas war baan ku yar hayaa dee.
Ha.
Ma ogtahay Dhulbahanta sarka magaalada ku lahaa sarti waad ila fahmaysaa dee.
Ha, maya horta hadda hadda waxaan maya, waxaan doonayaa mawduucii, mawduuc kale oo isaguna xaasxaasiya baan ka hadlayaa.
Ma ka daaya?
Marka mawduucaasaan doonaya isaga laftiisa inaad ila dul istaagtid.
Haye, haye, sii daa.
Ha, mawduuc kale magaaladii waa waxbaa rabshado wax badan baa soo kordhay. Mawduucanaynu caawa isdul taagaynaa, mawduucan baynu ka hadlaynaa isaguna. Ninkani kolley waa Oromaan u malaynaya. Madaxweynaha Somaliland isagoo hooyadaa waxaa ku sameylay baan maqlayseen, ma aragteen? Ya.
May, may, wax cusub baa mise waa wax hore?
Ma ninkani, ninkan ma uu maaragtay isagoo madaxweynaha xitaa caayo hooyadaa wase haddaanu tegaynaa annaguna oo meeshaa gelaynaa buu yidhi, oo madaxweynaha xitaa laftiisu aflagaadeynaya. Marka xukuumadda waxaa u soo
Xaguu joogaa markaa meesha Kulmiye iyo waxbaaba ku sawiran ma wadanka horta ka xidhay.
War aad baan kuu salaamayaa shaloo maray.
Hargeysu dhex taag, waa Hargeysu. Aad baan ku salaamay. Hargeysu ninkani ka hadlaya, bal waa idiin shiday, bal dhegeyso horta marka hore.
Sii daa.
Anigu garan waayey waxaan si
Wallan waxaan lagu qaadaynaa.
ii kaada adigu horta. Marka niyo anigu garan maayo, anigu waxaan garan maayee.
Muu socdaa? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciroy, waxaanu sheegayaa adigii xukuumaddaadan liloonaysa ee ilaa maalintay talada la wareegtay maalinta keliya baxday. Ma garanaysaa? War waddankani de waxa weeyaan waddan xora wey, dadkana waa xor, Somalilandna waa beeleeshii. Adeer, ina nin kama xoog weyne, qori guri kasta qori baa yaalla. May fahantay?
Dashaan baad ninba maalin ka argoosato ciilqabaa tahay layne saad buurta u gashaan buuraa u gelayna haddii hooyada kun jeer was may fahamtay dheemanta isaaqaanu haydee lacagta annaga hayno samaynaa ma fahantay hooyadaadii saddex saddexda kun kursiga ku timi wase ee dawarsatee may fahantay anigay noqotay adeer 7 habeen baan guri ku xidhnaatee ayga gobolka gabiilaadu magacooda booq laydhaa buu haaban malaynayaa kaasaa ka dambeeyey malaha 7 habeen baa dee guri cidlaan laygu lahaa. Maxaad madaxweynaha sauti anu madaxweynema ma idhaa baan kuhi afkan Muuse madaxweyne ku idhi Cire madaxweyne kuma odhanayo. Cire ma madaxweyne idhaa armiyaa idhahdaa Cire miyaan madaxweyne idhaa afkan Muuse ku idhi ma Ciraan madaxweyne ku idhaa waa maya wey. Dadkaa daldalaysana adeer anagu jabhad duufay soo maartii alaabta xidhay waa anigaa buurta dhigay hooyadaa wasa beekeemna waan sitaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi madaxtooyadaa sidii tuurka balahaan ka carray ma garanaysaa in yaroo gabayaan intaa raacinaya nin waliba maalintuu dee nin waliba maalin buu leeyahay gabayga taariikhda ma haysa waxa weeyaan Kulmiya daacad inuu haa dowlad qaran inuu haa dadku uu u siman yahay isna mu ahaa u Muuse danab haa u Muuse danab haa dalka nin difaaco daayiraada soo galay ina kaahindahaba amniga u duub xidhan ina Cigaal digtoor haa daqarada saboodhaya.
Waaba sheeko la yaab leh. Ninkan horta de waxaan u malaya ninkan waa nin malaa laga keenay meelahaas, ma garanayo. Waa dadka meelaha lasoo adeegsaday, waa lasoo khalday baan u malaynayaa. Dadka dalka lasoo geliyay weeye oo muddada ma garanayo beri dhow ma waxaan u malaya malaa wuu ka badbaaday ayaama dhow doon maqlaya Oromo la gurayay. Calaykum assalaam Axmed. Marka waa kuwii ka hadhay baan u malaya, ma garanayo. Marka bal Mowow soo dhowow, waa ku salaamaya. Bal Mow baan hadda weydiinay. Mowow, bal maxay tahay?
Inadeerow, horta sheekadani horta waxaan u fahmay ninkani horta de ninkani inaad dhibaata ina yari jirta, ma ogtahay? Meeshan iska fahmi la'na waxay tahay, inadeerow, dad baa Etoobiya degan, waa Isaaq ka odhe. Dowladdii Somaliland waxaa u yaqaanaa waa Isaaq, may fahantay? Ninkani Xarshin buu ka soo cararay oo Etoobiya ku yaala, ka odhe. Adeero Muusa keenay.
Waaye.
Adeero Muusa keenay, wuxuu niyo meeshii baa laygu qabsaday, Xarshin buu ka soo cararo. Eeg, maaragtay qofka maaragtay Etoobiya dega u nafisaa moogta. Etoobiya waxaa lagama yaqaano moogta, madaxa lagaga taagay, may fahamtay? Ina Ilay baa shaabuugeyn jiray dadkan, may fahamtay? Kuweena maaragtay dega Gaashaamo iyo Hawd iyo aadhade iyaguna saasay u nafisaan, may fahamtay? Marka ninkan Xarshin buu ka yimi, adeero Muusa keenay, xoogaa buu u qoray, xoogaagii baa laga daba tegay. Xalwini xoogaagani ma soconayso, xagaad ka timi? Waraysi baa dhacay, Xarshin baa ka yimi. Dadka hore timirta hore wadanka joogtaa laga laayahay, walool xagga Etoobiya warkii ka doon calaa ninkan haysa moogta. Nin Sacad Muuse ayuuna booq la yidhahdaa ka goostay xoogaagiina ay Muuse ku yidhi doorashadii kadib. Odayga Muusena garan waa warba dadka dhigidheeri iyo basaskaad kusoo gurtay Xarshin kaga keentay, warba ku celi. Wuxuu niyow wadamaad arag ayaamo dhaweed la sheegi jira liis xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, sheekadii baa laisku fahmo, waa la baacsaday, naga tagaa layidhi. Dadka hore timirta horeba dablowla. Marka ha la yaabin ninkan inaad waxaad adigu waxaad ka raadaysaa nin yidhaahdee eeg int wuxuu tiriyey dalka waa Maxamed Kaahinow. Ninkan wuxuu ku jiraa deeg waa dadki maaragtay dad loo dhigay maarkisa Oromaayo loo dhigi jiray, qabiilkiina waa ciddaas ciddaasaa, yacni tira aynu badanno, aynu badanno, aynu badanno, aynu badanno. Waxaa laga yaabaa maanta anigu Cergaabaynu degana weligeen iyo allihin Gaashaamo ninka nool weligeen kama hadal karo oma odhan karo ka kaale Gaashaamo halkan wax kuu qorayna waxaana niyo u kaadi bala wax siini nimankan. Markaa waa lama yaabin ninka Xarshin buu ka yimi Itoobiyana wada yaqaana 100-ka riyaal waa dheeman, wallaahi bilaahi tollaahi madaxaad kaga jaray hooyada. Marka ninka markii lagu yidhi $300 shahaanu qabso, shaqadaada yaree 250-kaana qabso, isqabooji, 300-dii low diirtay 150-kii intii Muuse joogay usoo dhacday.
Marka gurigan ku xidhnaa wuxuu yidhi 7 cashan guri ku xidhnaa, guri baa lagu handaraabay.
Dee geriga waxay ahayd intii farsamada la fahansiinayey ee la weydiinayey bal magacaa iyo xagaadka. Markii Xarshin baa ka yimi iga dhacaana, waxaa lagu yidhi bal Xarshin aan u kaadinay, kuwii horaa la laayahay, kuwii horaa Gabiley iyo meel hebla waxa loo laayahay, balool Xarshin ku noqo wax ka raadi naga taga hooyadin laga hogosne waa kaa qayliyey aan la yaabin. Marka in adeer shaqaalihii badnaa Xarshin ka yimi Lawaadha inaad waa la iscelinaya. Markaa nin qaar garac ugu jira oromadii baa soo
Beegsi, soo dhaweyna, soo dhow beegsi.
Way salaameen.
Soo dhow.
War ninkaa odayga waa ku darsanaya wallahi, ninkaa odayga ee muumaa la idhaahdo waan ku darsan. War folobaagiisho celi, rijaal baa tahay.
Haye inaad
Kaalin banaaneed waad buuxinaysaa in adeero sooraan kaalintiisi waad noo buuxinaysaa, haddii af noqoto iyo haddii abwaanimo noqotoba aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Odaygii Dahablaan arkaya isaga laftiisa, long time Dahablow saaxiib.
Waa beegsi inaad Long time tiriga inaad aad baan ku salaamay.
Shalom maray. Long time.
Waa Xaaji iyo Axmed iyo Dahable, aad baan u salaamayaa.
Xajaaleeye.
Waxaan salaamayaa iyaduna Trigo nala joogtay, haye.
Inantii triigna aad iyo aad baan u salaamayaa. Xaaji.
Aad iyo aad, boqoradii baa nala joogtay.
Dhammaantiiba aad iyo aad tii gobonimada halkaad hoosnaha ka arkaya, Axmed Shukri baan ka arkayay. Waniyo horta waxa la yidhi wuxuuna baray ninkaa amba xisbigii Kulmiye uu inagaga tegey.
Beegsi intaanad hadalka gudagelin aan dacaayadiye shalow maray. Ninkaa shalow maray dee waa nin reer Cerigaa, wax badan baanu fahansanin. Marka habluhu ku yimaadaan waa la yare maamuusaayo, ragga waa laga yare dhex saaraa, ma fahanti kusoo.
Arhay fanax baa noo taalay, noo kaari fanax. War horta shalow marow inaad horta ku yara dacwadeynay marka koowaad inaad dadkan faniga xaggeed ka keentaa.
Axmed Shukri oo aad baan kuu salaamaya sulda ya.
Dadkan kala wada jeeda ee meel alla meel ay ku nool yihiin aan la garanahayn. Kan waxaan garanayaa 2023kii may maraan wadankii tegay 18 May year ka bacdi ayaan suuqa hoose ka arkay. Waxa weeyaan kuwan garaabada gura ee garaabada weliba kala naqeeyay, qoriqoriga maca xagga dambe ku gurta. Wallaahi qof miyir qaba u haysataan waa.